Kuwa jooga gobolka City yaan u dhammayn dagaalka, galbeedkii baa loo daayay ogaantii marka laga reebo dee xoogaa, laakiin waagii hore dadku uma dhammayn. Hadda way soo baraarugeysaa City.
Dee haddii Canfari xuduudaha ka tallowday, Jabuuti maxaa soo tallaabi weyday?
Jabuuti meesha waxba kuma hayse. Dadka Jabuuti degan, dadka gobolka galbeedka gobolka City degan baa ka badan horta. Wax weynaysa kula dhaqo Jabuuti. Shimelis buu ku xidhan yahay oo difaac ka galay. Axmaaradii waa jabtay, waa laga adkaaday, soo maha?
Xagga lagu wareegay.
Abiy iyo isaguna iskuma fiicna, soo maaha? Oo kuwanaa kasoo gelaya, soo maaha? Shimelis buu hadda ku xidhan yahay. Shimelis baa ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba u ah.
Marka warkii
Marka muhiimaddu waxay tahay culaysyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya oo ay qayb ka tahay yacni in ciidanka la abaabulo, gurmad iyo dhan walba loo habeeyo, loo diyaariyo dagaalo kala baxa. Dhammaan horta gobolkii galbeedka City 90 ku dhawaad boqolkiiba waa la xoreeyey, waa laga saaray Canfar. Waxaa soo hadhay afartii magaalo oo ay dhufayse kaga jiraan. Afartaa magaalo marka in hal mara culayska la saaro oo militariga Itoobiyana wuu ku geedaaman yahay, wuu joogaa, in laysla jiiro. Kadibna markii dhulka Soomaalida laga saara la yidhahdo dowladda Etoobiya haddaan wada hadlaynaa la yidhaahdo, yaa maaragtay qorshaha qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xal nabadeed oo la raadinayo, oo haddii ay Canfari ka baxdo deegaanka Soomaalida dhulkiisa, ciidanku iyo shacabku nabad bay ku noqonayaan.
Xalka nabadeed waan u imanayna.
Halka nabadda iyo maxaanku idhahda diyaargarowga iyo abaabulka iyo culaysyada dhinacna Addis Ababa ka imaanaya iyo bunaabeedyada kasoo baxaya, waxaasoo dhan waxay noqdeen yacni wax yaabaha hakadka Ha.
dagaalka geliyey. Waay Jaamaco, waxaa jira gurmadyo dhanka Canfarta ka imanaya iyo kuwo dhanka Soomaalida ka imanaya. Dhanka Canfarta gudaha Etoobiya keliya lagama soo gurmanaye, ilaa iyo Eritrea Iyo Jabuuti baa laga soo gurmanaya.
Eritrea iyo Jabuuti. Wadda waa dhulkooda, iyagaa degan, maxaad u diiday soo gurmadaan?
Dee Ciisahani soo Jabuuti ma deganin?
Dee haa.
Away odaygii?
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa dhanka iyo dowla deegaanka Soomaalida. Dagaalo adag oo dhowr toddobaad ama dhowr biloodba ka socday galbeedka gobolka City ayaa maalmihii lasoo dhaafay u muuqda kuwa hakad ku yimid. Maxay tahay sababta ay u hakadeen? Ma amaro ayaa kor ka yimid mise xeelo dagaal ayaa jirta? Waa sidee goobihii lagu dagaalamayay? Qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Dagaal kumanaan wiil ay ku baxeen, khasaaro badan geystay Iyo gabdhoodba, dhowr sanana soo socday, laakiin soo laba kacleeyey dhowrkii bilood hadda u dambeysay.
iyo gabdhood.
Guulo badanna maalmihii u dambeysay Soomaalidu ay gaadhay. Hadda gebi ahaanba waa istaagay oo ma uu socdo. Halkee horta wax marayaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Colaadda galbeedka gobolka City waxaa yani muddo dheer bay soo taxnayd, laakiin muddo 4 bilood ah ayaa hadda dagaaladii ugu dambeeyey yacni ama ay soo cusboonaadeen ama ay ka curteen deegaamada galbeedka. Shacabka ku dhaqan guud ahaanba galbeedka gobolka City iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen kuwo inta badan iyagu difaac ku jir, laakiin markii godadkii loogu soo galay iyaguna waxaa weeye ka gilgishay oo ka maaragtay ka geylamay. Halkaasna waxaa weeye gulufka maanta socda ayaa ka bilowday. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu waa deganayd. Abaabul dagaalo adag baa horta la galay.
Si fiican.
Dagaalo lagu hoobtay, lagu riiqday, gacmaha laysula tegey, godadka laysugu galay, haba yaraatee aan waxba laysu reebanin yaa dhacay. Dagaalada saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dagaalka yacni galbeedka gobolka City, militariga Etoobiya ahayn wixii lala rafanayay.
Wixii godadka loogu galay ee goob walba laga kiciyey ee ciidamada deegaanka Soomaalida dabamarteeyey ee buuraha aagga dabamara iyo dhulkaas saldhigyada ka samaystay. Yani markii hore iyagoo ciidan Etoobiyaan ahay soo galeen meesha, ciidanka Soomaalida ay la hadleen, gadaashooday degeen, anno iyagoo le waxbaan dhexdhexaadinaynaa. Soomaaliday dib usoo baxaa la yidhi, waa laga diido, waxaa la yidhi danihiina qabsada. Way degeen meesha, Canfar bay isu bedeleen, say Etoobiyaan u ahayn bay Canfar noqdeen.
Soo wuxuu ciidankii federaalka ma
Ciidankii federaalka Etoobiya kuwii shaarkooda qabay bay ahaayeen.
Maxaa iska gedinaya marka?
Dee waa labada shaar way iska hoos qabaan, kolba mid bay xidhaan.
Kacanfartii kii federaalka.
Ka Canfarta haa, marna ka Canfartay soo kormariyaan, marna ka federaalkay soo kormariyaan. Markii laga adkaado Canfarta, ka federaalkay soo kormariyaan oo federaal baan nahay iyo waxbay la dhex orordaan meelaha. Muhiimadda marka waxay tahay waa uun hal qolo waxa meesha ka dagaalamaya waa Etoobiya, ama Canfar ha wadato ama Etoobiya ha sheegatee. Muhiimadda marka waxay tahay halkaa dagaaladii ka dhacay muddo 3 maalmooda ayaa si fiican laysula meereystay ilaa maalinkii ugu dambeeyey sifayn iyo la gaadhay in maxaanku idhahda qashinqaad lagu sameeyo aagagii oo dhan. Wixii ka dambeeyey culaysyo kale iyo maxaanku idhahda dib isu abaabul yaa ciidanku uu ku khasbanaaday oo in maaragtay ciidanka dib loo abaabulo, waxyaalo fara badan maaragtay la sameeyo. Kama madhna oo meesha kama baxsana dadaalo kala duwan oo dhinaca Adhisaaba iyaguna ka imaanaya iyo culaysyo kasoo kordhaya. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta kooxo jawaasiisa oo Soomaaliya oo Adhisaaba fadhiya oo maxaanku idhaahdaa to halkaa iyaguna kasoo afuufaya Jigjiga oo maaragtay to u arka fursad lagaga faa'iideysan karo Mustafa Cagjar inuu yahay dagaalkan, oo ku doodaya walaalaheen Etoobiya laisku dilayaa, laba wiil Etoobiyaan ah isku dhimanaysa, dowladda dhexe waa inay kala gaadhaa, waa in laga qabtaa Mustafa meesha, Mustafa kan buu noqday.
Walaalahe, walaalahe.
Dee kolba kii maaragtay to kursiga waayaa Etoobiya walaal u ah, soo maha? Mustafa Cagjar markii waagii hore Cabdiile buu la dagaalamayay, ma Etoobiya la dagaalamayay?
Ko.
Soo garan kuwa sidii oo Mustafa la dagaalamaya, Itoobiyana wax walba ka jecel maanta, Oromada ujeedaa, Oromana wax walba ka jecel yaa jooga. Halkii Mustafa uu ku jiray 2017-kii iyo 16-kii ee uu maalin walba maxaan ku dhahay 20-ka boosti kusoo qori jiray Facebooka iyay ku jiraan.
Waxaas Mustafa eeday ma iska daayeen?
Ya waxba ma aadin Mustafe. Mustafe waxaa lasoo qufa iyo wixii lasoo bixiyo danihiisa ma aha, halkiibu ka wadaaba.
Dhacdo kasta oo dhacda ma ogtahay in la keeno hadal uu isagu horey uga yidhi?
Ha.
Dee ma iska yar gaabsadaan?
Ma gaabsanayaan. Ma iyagu horta sidiisii wax kuma soo qorqoraan Facebooka, kuma badna. Iyaga dagaalkoodu waa dagaal wejiye badan wey. Bunaabeedku ka bilowdaa, bunaabeedkuna ku dhama.
Shirarka jaraa'idna.
Ya shirarka jarina bunaabeedka dhexdiisa ku qabtaan.
Qolada u dacwoodaan marka banaabeedka kula kulmaan.
Halkaasay ku kulmaan. Qolo sii raadi weyn maaha, waana fara badan yihiin. Nin walbana madaxweyne dee 70 nin oo nin walba madaxweyne rabo dhibkiisuu leeyahay, laakiin Mustafe dhib ugu filan. Mustafe dhib ugu filan. Mid Orom ah oo meelaha iska socda, isagiina naftiibaa qabatay oo hadda Abiina ma gaadho. Shimelis buu ku xidhan yahay oo difaac ka galay. Axmaaradii waa jabtay, waa laga adkaaday, soo maha?
Xagga kale u wareegay.
Abiy iyo isaguna iskuma fiicna, soo maaha? Oo kuwanaa kasoo gelaya, soo maaha? Shimelis buu hadda ku xidhan yahay. Shimelis baa ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba u ah.
Marka warkii
Marka muhiimaddu waxay tahay culaysyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya oo ay qayb ka tahay yacni in ciidanka la abaabulo, gurmad iyo dhan walba loo habeeyo, loo diyaariyo dagaallo kala baxa. Dhammaan horta gobolkii galbeedka City 90 ku dhawaad boqolkiiba waa la xoreeyey, waa laga saaray Canfar. Waxaa soo hadhay afartii magaalo oo ay dhufayse kaga jiraan. Afartaa magaalo marka in hal mara culayska la saaro oo militariga Itoobiyana wuu ku geedaaman yahay, wuu joogaa, in laysla jiiro. Kadibna markii dhulka Soomaalida laga saara la yidhahdo dowladda Etoobiya haddaan wada hadlaynaa la yidhaahdo, yaa maaragtay qorshaha qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xal nabadeed oo la raadinayo, oo haddii ay Canfari ka baxdo deegaanka Soomaalida dhulkiisa, ciidanku iyo shacabku nabad bay ku noqonayaan.
Xalka nabadeed waan u imanaynaa.
Halkaa nabadda iyo maxaanku idhahda diyaargarowga iyo abaabulka iyo culaysyada dhinacna Addis Ababa ka imaanaya iyo bunaabeedyada kasoo baxaya, waxaasoo dhan waxay noqdeen yacni waxyaabaha hakadka Ha.
dagaalka geliyey. Way Jaamaco, waxaa jira gurmadyo Dhanka Caanfarta ka imanaya iyo kuwo dhanka Soomaalida ka imanaya. Dhanka Caanfarta gudaha Etoobiya keliya lagama soo gurmanaye, ilaa iyo Eritrea Iyo Jabuuti baa laga soo gurmanaya.
Ilaa Eritrea iyo Jabuuti. Wadda waa dhulkooda, iyagaa degan, maxaad u diiday soo gurmadaan?
Dee Ciisahani soo Jabuuti ma deganin?
Dee haa.
Away odaygii?
Kuwana kuwa jooga gobolka City yaan u dhammayn dagaalka, galbeedkii baa loo daayay ogaantii marka laga reebo dee xoogaa. Laakiin waagii hore dadku uma dhammayn. Hadda way soo baraarugeysaa City.
Dee haddii Caanfari xuduudaha ka tallowday, Jabuuti soo tallaabi wey.
Nimankan Jabuuti meesha waxba kuma hayse. Dadka Jabuuti degan, dadka gobolka galbeedka gobolka City degan baa ka badan horta. Wax weynaysa kula dhaqo Jabuuti. Jabuuti.
Jamhuuriyadda dharkaa kala bixine.
Ma aha, jamhuuriyaddu waa lais og yahay. Jamhuuriyaddu waxa weeye waa meesheeda jamhuuriyad ku tahay. Waana salaamaya jamhuuriyadda. Laakiin marka laga hadlayo population iyo dal iyo dad ahaan, wax waxtaroo Jabuuti ay leedahay oo hadda aniga ay hagranayso ima hadday ka tegi weydo dhinaca siyaasadda.
Waxtar badan lagama filayo.
Laakiin Ciise meeshan uu dhasha dhigtay, gobolkan City ayuu dhasha dhigtay, meesha ugu baaxadda iyo awoodda badan yahay weye. Haddii kan wax iska celin waayo, Jabuuti waxba uma soo kordhinayo. Kuwani wax way iska celiyeen, way dagaalameen, way difaaceen, walaalo u hiiliyana way heleen Soomaaliyeed oo garab taagan oo la dhimanayo, la dhaawacmayo, dhulka la leh. Soomaadan garan. Marka waxba Jabuuti loogama baahna. Intan Ciisaha meesha joogta hadday midoobaan oo meel wada jeedsadaan, cid waabin karta iyo cid hor istaagi karta ma ay jirto. Ee Soomaalida waxaa loogu ba'ay, Soomaalida waxaa loogu dhintay waa Soomaalida oo dhan. Ciisuhuna aada moodaba inay number one sii gelayaan oy dadka kaga sii horeeyaan, waa hoggaan xumo.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Hogaankii siyaasiga ahaa ee beelweynta Ciise, yani waa dad magaca leh oo waaweyn baa ku jira talada maanta dalka Etoobiya, dadka yani la kunyanaya ku jiraan. Haddana inaan ahayn Aadan Allaale, ninkaas waan salaamaya 100%. Waa geesi, waa haliyey, waa muwaadin, waa qof yacni Soomaalinimadu ay ka dhab tahay, waa qof jecel mar walba madaxa Soomaalidu inuu sarreeyo. Laakiin dee intii xumayd ee siyaasadda kula jirtay ee xilalka loo dhiibay yaan ogolayn in codkiisa kor usoo baxo. Ibraahim Cusmaan iyo Aadan, maxaa la dhahaa, Aadan Ibraahim, kii kale joogay, kii ku-xigeenka Abi weye lalahaa, Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Kuwaas oo aan dhiil dhacday toosin karin, magacoodaba aan garanayninba. Hadii la weydiiyo magacaa la yidhaahdo, karti ay ku sheegaan xitaa ma laha. Yaa qarinaya oo haddana hortaagan? Soomaadan garan. Siyaasiyiin iskood ah oo xooggan oo xaqa gobolka iyo ka Soomaalida maanta iyagaa la rabay magaca Soomaalida inay tunka saartaan. Siyaasiyiinta beesha Ciise intay tunka saartaan in ay la meeraystaan oy Soomaalinimo wax ku raadiyaan, oy Soomaalida abaabulaan, oy Soomaalida dhiirigeliyaan, oy kiciyaan, oo xanuunka ay dareemayaan ay Soomaalida usoo gudbiyaan. Wixii ma muuqato. Waxaan loo joogin iyo Etoobiya unbay ka sheeg. War Etoobiya waa tan idin dilaysa, Etoobiya waa tan idin baabi'inaysa, Etoobiya jiritaankiina ma rabto. Ninka Soomaaliga ah ee weliba Ciisaha ah ee maanta Etoobiyaan baan ahay leh, ama qofka Ciisaha ee maanta le Etoobiyaan baan ahay, markaan arko meel weyn ba ay xanuunta. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sababtoo ah yacni nin bahalkii cunayey Sheeganaya. War xataa duruuftu markay kugu kalifto ma nihin baa la yidhaahdaa.
Waa laga cararaa.
Waa laga cararaa si aad u muujiso heerka lagu gaarsiiyey. Laakiin hee, Etoobiyaan baa nahay markaad dhahdo, waxaan macno lahayn baa lagu arkay, waa lagu sii lahaa. Yaa Etoobiya kaaga baahan? Etoobiya Soomaali oo dhan baan loo baahnayn.
Way,
Adiguna adoo dhiiggaagii daadanayo oo calooshaadii qubanayso oo maxastaadii maalin walba hortaada lagu gumaadayo, Canfari kaamaana adkeyna ciidanka Etoobiya ay yihiin kuwaasaa ku yeelaya, yaa haddana magaceedii kusii dhegantay ood leedahay weli Etoobiyaan baanahay. See ani marka wax kuula qaybsan karaa? Seen kuga aamini karaa? See maaragtay qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee kuusoo gurman lahaa, walaalkaabaa ku dilahaya, iskala hadal unbaa lagu dhihi. Cadowga cadownimadiisa u muujiya.
Way.
Muhiimadda aan leeyahay ba waxay tahay siyaasiyiintan iyo dadkan waxgaradka ah ee maanta ay tahay in ay yacni ku hogaamiyaan Soomaalida, waa inay ku hogaamiyaan Soomaalida nacaybka iyo cadaawadda Etoobiyaanka. Waxaan ka rabna waa intaa. Soo gara? Laakiin marka isaga adiga la soo istaagto Etoobiyaan baa nahay, waxaan u dacwoonaynaa Etoobiya, maxaa uga dacwoonaysaa? Ma ninku dilahayaa loo dacwoodaa?
Idinma maqlaysa. Way, Jaamac, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno wada hadallaa la hadal hayay, la yidhi Nairobi bay ka dhacayaan oo labada dhinac la isku soo hor fadhiisinayay. Ninkii halgamaaga ahaa ee aad salaamaysay, Aadan Alaale, isna waa joogaa.
Nairobi.
Ha. Waxaa la yidhi Alaalow dagaal oogaa tahay, adigu shirkaa soo geli. Maxaad ka filaysaa wada hadallada?
Wax ka jira ma lahan. Oka anaa kuu sheega, hadduu Aadan yimaada sheeg, wax kasta hadday yimaadaan, waxaan Canfari ma wadato. Cidda waxaa weeye dhibku horta hadday dhagax kugu dhaco maanta, dhagax tuuriyo hadduu dhay kugu yidhaahdo, ma dhagaxaa qabsanaysaa mise qofkii soo tuuray?
Maya, qofkii baa raadi.
Dee Canfar waa la soo tuuray. Canfar waxba, Canfar waa dhagax. Waka Canfari Soomaali lama dagaalami karto, horena ulama dagaalamin, dibna ula dagaalami mayso. Waxa meesha isku dilaya waa deegaankii Soomaalida iyo dowladdii Etoobiya baaqigeedii.
Baaqigeed?
Ha.
Mise dowladda Ethiopia?
Ma dowladda Etoobiya baaqigeed, wax Etoobiya leeyahay ma jirto, way burburtay. Fiiri baaqigii Etoobiya oo raba inuu naga faa'iidaysto. Fiiri meeshan Oromaa wax istustay. Oromo waxay istustay oo xaqiiqo biya kama dhibcaana. Mustafa waxaa la yidhi, adiga iyo reerkiinu wixii ka bilowda meesha la yidhahdo Qabri Bayax qaata, dhaafa. Shishiyo idinkaa degan baa la yidhi, idinkaa le. Hadda ogow, gobol la yidhaahdo, degmo la yidhaahdo walba Maganis, wax noocaas, Manganis yaa magaalada Jigjiga ka dhex bilaabanaysa oo ay Oromo leedahay, dhulka Oromiya one point, yani 1 kilomitr iyo badh.
Jiingadaheeda waa laga arkaa Jijiga.
Lagama arkee, waa biyaha la kala qaataa, dhinaca Oromada loo aroora. Soo aan gara. Oromo waxay istustay in Canfari ay timaado meesha la yidhahdo Dira Dhabe, Soomaalida halkaa joogtana cagta la mariyo, wixii carari waayana la yidhahda Canfar baa tihiin. Markii yacni magaalada Diridhabe wixii dhinaca ka ah ee ka baxsan magaalada waa dhulka Canfareed. Magaalada Diridhabe wixii ka bilowdana ilaa iyo maxaa ku dhaha Qabri Bayaxna waa dhulka cusub ee Oromiya lagu darayo. Ilaa hadda Jigjiga waa qayb baa Oromiya ah.
Maca caasimadii ah?
Caasimadda deegaanka Soomaalida qayb baa Oromiya ah. Ilaa iyo degmada Aw Bare, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to sii soco xuduudda laga gaadhayo, waxaa weeye waa isku waa toos waay. Maanta waa in yar waxaa hadhay un keliya shacabka degmada Aw Bare oo laba askari oo boolisu ay iskhilaafaan oo la yidhaahdo dhaha maxaa, waxaasoo dhanna waa laga shaqeeyey. Soo waan garan. Oromo marka filinkaasay istustay. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo maanta Oromo ay doonaysa ama ay u dagaalamaysa ama ay u difaacaysa ama ay difaacaysa ma ay jirtee. Keliya waxay rabtaa dal Oromo la yidhaahdo oo badna leh, berrina leh, xuduudana laleh dalalka adduunka, dalalka deriska ah aan idhaahde, xuduudana laleh. Waa hadalkii muxuu ahaa kii ka horreeyey kan kii magaca lahaa wasiirka gaashaandhigga marka laga dhigay, muxuu ahaa kii barta yaraa tabcaanka ah?
Ethiopia.
Kii Oromada ahaa, madaxweynaha Oromada, Lama Magarsa.
Ha, Lame.
Magarsa kaas ayaa 2018-kii maalmihii Cabdiilay la xiray iyo wuxuu yidhi Oromo waxaan rabnaa buu yidhi iyo xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan inaan loo dhaxayn.
Wuuna hirgeliyey, waa hirgasha, Abiy baa hirgeliyey.
Dee weli waxbaa ka dhimasho.
Wax ka dhiman ma jiraan. Aw Baraa ka dhiman, Aw Barana way gaadhayaan. Aw Barre laba qof haddii boolisku dakro, reer baa idin dilay unbaa la dhihi oo way mudaharaadayaan, afti baa laga qaadaya. Sidii maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Jinacsaney. Jinacsaney maxay ku baxay? Soo aad garan bes. Oromo markaa waa ku diisay. Oromo hadda looma dhexeeyo Boorame iyo Oromiya, looma dhexeeyo. Aw Bare waa Oromiya sida lagu wado. Aw Bare iyo Harawe iyo Lafaciise iyo dhulkaas oo dhan waa ku daayeen. Dhaqaajintii bulshada unbaa hadha, dhaqaajintii bulshada unbaa hadha.
Qorshayaashii kale waa lasoo diyaariyey.
Qorshii wixii oo dhan way dhammaadeen. Ugaasyadii baa meesha fadhiya Addis Ababa iyo garaadadii. Hal mara markii ay qayliyaan dadkaas, laba askari oo boolisa hadday dakraan qofka dad ka mid a, waa la kicinaya. Waxan waa laga shaqeeyey. Sirdoonkii baa jooga, waa loo dhex raacinaya, waa la isdhagax tuurayaa. Odayaashii baa hadlaya, ma doonayno deegaanka Soomaalida unbaa la dhihi. Bes wadadii Sheed Dheer iyo maxaan ku idhahdaa Jinacsanay iyo ay mareen unbaa ayr la marayaa, halkaasaa maxaan ku idhahdaa ay ka tegeysaa. Muhiimadda marka waxay tahay, waxani waa qorshe laga shaqeeyey, wax Soomaaliya ay ka og tahayna ma aha. Soomaalidana waxa keliya loogu soo dugaalo waa qabyaalada iyo reer hebel baa maanta idin haysta iyo reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa kana. Mustafi iyo waxa aad wadatana waxaa la yidhi looma baahne eh, adinka qayladiina iyo edabdarradiina nala dhaafa. Markii Oromaya intaa ay hubsato, waxa weeyaan na dhaafa idinka. Muranku marka wuxuu noqon doonaa Jigjiga ma deegaanka Soomaalida noqonaysaa mise deegaanka Oromiya noqon? Ma Oromiyay raacaysaa, dalka Oromiyay raacaysaa, mise waxay raacaysaa Ogaadeniya? Halkaasaa muranku ka bilaabanaya. Taasaa laisku dili doonaa. Wax Etoobiya la yidhahdo ma jirto meeshan. Etoobiya cid u shaqeynaysa ma jirto. Oromo qorshaheeda wey. Oromo markay horta gaadho xuduudaha, hadda tii Kenya way gaadhay, soo maha? Tii Soomaaliya ee waqooyigana waxaa weeye isha baalkeeda ula jirtaa. Ta keliya ee tii dhinacan maaragtay Doolow iyo Buulaxaawo taasayna helaynin.
Oo yar adag.
Taasaa adag haa, oo kadeed ah, sababtoo ah ma dhowa.
Way.
Waa Waa inay 700, 600 oo kilomitr qiyaastii waa inay soo socdaan, gobolada Daawo iyo Liibaan oo dhan ay cagta soo mariyaan.
Waa soo gabagabeynayna.
Taana cirkaa ka dhow, laakiin way riyoodeen, riyo fiican bay ku riyoodeen. Muhiimaddu marka waxay tahay dagaalka waqooyi galbeedka gobolka City guulihii laga gaadhay guulo waaweyn bay ahaayeen. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa taliyaha ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Jenaraal Siyaad, maxaa la yidhahdaa, Jenaraal Siyaad Daa-uudna muusan ahayn.
Gafaydhe.
Jenaraal Siyaad.
Cabdi Siyaad.
Jenaraal Cabdi Siyaad Gafaydhe waa nin dhalinyaro ah, geesi ah, wadani ah, haliyey ah, dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya. Dariiqa inta uu ku taagan yahayna bogaadin iyo amaadin, ammaan iyo maaragtay to garab istaag yuu nagu leeyahay. Soomaali oo dhanna sidoo kale. Guud ahaanna shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay hala garab istaago taliska ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafe waxaa weeye waa aada ha u aaminina.
Waa madaxweynihii hadda.
Haa. Mustafe aada lama aamini karo. Fartuu doonuu qoraa, wuxuu doonuu sameeyaa. Nin maxaan ku idhahdaa Haa, ciidanka aamina, taliskiina aamina, maamulka iyo dowladdiina aamina.
Laakiin ciidanka aamina.
Laakiin Mustafe aad yaan laysugu halaynin. Soo gara haddii lasoo dharbaaxo, isagoo ordahayo dhaganoolan kiiba ahayn yuu soo gelayaa. Marka yaan aad, laakiin hala dhiirigeliyo oo baalasha uu ku duulaya ha loo noqdo. Waa ogahay, yacni Mustafa wuxuu ku fiican yahay dagaalka dhinaca afka ah.
Gacanta iskuma fiicna.
Kan maaragtay ficilka iskuma fiicna. Marka taladu farihiisa waa ka baxaysaa.
Hadduu ku fiicnaado wuu inaan layn lahaaye, sidaas kuma haboono marka.
Maya, maya, layntiisa dhib male, dhib ma laha oo awal hore waa isleeyahay anaga kala bad qabnay, dadkan baabaha ba iska dhigay soo agara.
Waay, Jaamac.
Laakiin xagga nimanka maaragtay iskuma ay fiicna. Waxaan leeyahay marka ha la xoojiyo xiniyo, ha loo noqdo baalal, ha loo noqdo baadad, ha loo noqdo taliska ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo taliska maleeshiyada iyo dhammaan hogaaminta sare ee ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida. 100% waxaan leenahay hala garab istaago. Qof walba laba caagadood oo biyo ahoo shaqal. Meeshu waa naar iyo dhimbilo wey. Dadka galbeedka gobolka City degan iyagii baa rafaadsan ee reer City buddhigaha ha ahaadaan, reer Jigjiga ha ku xigaan, reer Dhagax Buur ha ku xigaan, reer Goday iyo reer Qabri Dahare ha ku xigaan. Dadkaasi waa in gurmadkoodu uu noqdo joogto. Sida wanaagsan ee taliyaha ciidanku uu u maareynayo howlaha ciidankana aad baan usoo dhaweyneynaa.
Way, aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa sida uu u xakameeyey sirta ciidanka.
Iyo maxaa ku idhahdaa in ciidanku baraha bulshada ay qayb ka noqdaan sida looga xakameeyey. Waa waxtar, waa geesinimo, waa isbedel, yacni 100% la mahadiyo weeye. Kuma maale baan leenahay. Marka taliyaha wax kalena kuma ammaanayno, inaad dhimataan rabnaa, wax kale kama rabno. Waxaan rabnaa isagoo dhulkiisa difaacaya inuu dhinto ama uu guulaysto, labadaa mid. Labadaba aakhiriya adduunba u wanaagsan isaga. Insha Allahu tacaala, waayo dalkiisa isagoo difaacanaya, xaq ku dagaalamaya. Qofku dalkiisa haddii lagu soo weeraro, waa maxaan waa xaq buu uleeyahay inuu isdifaaco. Soomaadan garan? Waana lasoo weeraray, balaayo dhan baa nasoo weerarnay, Etoobiya ma shaatiyo kala duwan noo soo xidhatay.
Waaya Jaamac, aad
Marka waxaan leenahay taliyaha iyo ciidankiisaba Ilaahay subxaana watacaala guusha ha idin siiyo, garabkiina Allaha galo, malaa'ig Allaha idinku xoojiyo, ciidanku ha noqdo ciidan xoog leh oo Afrika oo dhan wax ka bedela, khariirada Itoobiyana wax ka bedela iyo tangeeska Africa. Saasaan rajeynaynaa.
Aad baa mahadsan.
Madaxweynaha xigay ee deegaanka Soomaalida waxaan Rabbi uga baryayaa inuu ka dhiga Gafaydhe. Wuxuu dili karaba ha dila hadduu rabee.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Guul baan u rajeynaynaa geeshkeena iyo deegaankeenna iyo dadka Soomaaliyeedba. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.